Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato waxaa lagu magacaabaa Skylar Neese. Waxay dhalatay taariikhda markay ku beegneed 10-kii Febraayo sannaddii 1996-dii, waxaana waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Mary iyo David Neese. Hooyadeeda ayaa ahayd kalkaalise caafimaad, halka aabbaheeda David Neese uu ka shaqayn jiray dukaan Walmart ah. Skylar iyo labadeeda waalid waxay si deggan isaga noolaayeen magaalada Star City. Waa magaalo aad u yar oo ku taallo duleedka West Virginia ee carriga Maraykanka. Gabadhan ayaa ahayd gabar yar oo fariid ah, waxayna lahayd asxaab kala duwan. Markay bilaabaysay fasalka koowaad ee waxbarashadeeda, waxay isla markiiba yeelatay gabar ay saaxiibbo aad isugu dhow ahaayeen, taas oo lagu magacaabo Morgan Lawrence. Morgan ayaa ahayd gabar ay sidoo kale isku dabeecad ahaayeen Skylar. Waxaa fududeed in ay si dhaqsaha isku fahmaan labadan gabdhood, waxayna run ahaantii u wada noolaayeen sida in ay yihiin walaale oo kale. Inta badanna waxay isku raaci jireen goobaha ay aadi jireen, waxaana lagu xasuustaa in ay mar weliba isla joogi jireen labadan gabdhood. Skylar iyo Morgan Lawrence ayaa isla soo barbaareen ilaa ay ka soo gaarayeen dugsiga sare. Morgan ayaa aad u danaynaysay in ay noqoto khabiir ku xeeldheer cimilada iyo saadaasha hawada, halka saaxiibteeda Skylar Neese ay jecleed in ay noqoto qareen ama abukaate. Balse markii loo gudbo dugsiga sare, waxaa hubaal ah in ay isbaran doontiin asxaab cusub. Sidaas daraaddeed, labadan gabdhood ayaa xidhiirkooda soo yaraaday, inkastoo ay jirin wax colaad ah oo dhex martay. Dhanka kale, Skylar Neese ayaa ahayd qof furfuran, aadna ugu fududdahay in ay samaysato asxaab cusub, waxayna ku biirtay dugsiga sare ee Morgantown High School. Intaa kadib, Skylar Neese ayaa saaxiib la noqotay laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Sheila Eddy iyo Rachel Shoaf, waxayna noqdeen saddex gabdhood oo saaxiibo ah. Inta badan sawiraantooda waxaa ka soo wada muuqan jireen saddexdooda. Dhanka kale, gabdhahan ayaa xilli xilliyadaas ku dhow bilaabeen cabista sigaarka, waxayna la dhuumin jireen cabistiisa. Marmarka qaar waxay wakhti badan ku qadan jireen duurka iyagoo cabbaya sigaarka iyo daroogooyin kale. Waalidiintooda ayaa ka welweli jireen, haba ugu darnaadaan waalidiinta Skylar Neese. Skylar ayaa si fiican u taqaanay Sheila Eddy, waxayna saaxiibbo ahaayeen ilaa yaraantoodii, halka dadka qaar ay sheegayeen in ay saaxiibbo ahaayeen tan iyo markay jireen 8 sano. Waalidiintooda ayaa iyagana si fiican isku yaqaaneen maadaama ay deris ahaayeen. Wuxuu wakhtiga socdo, Sheila iyo Skylar Neese ayaa noqdeen saaxiibbo aad isugu dhow, waxayna u dhaqmi jireen sida in ay walaalo yihiin oo kale. Balse waalidiinta Skylar kumay qanacsaneen in gabadhooda ay saaxiib la noqoto Sheila Eddy. Inkastoo ay waalidiintan ku faraxsaneen in gabadhooda ay saaxiib la noqoto Sheila Eddy iyo Rachel Shoaf, haddana weligooda wax shaki ah iskamay gelinin in ugu dambayn labadan gabdhood ay si xun u dili doonaan gabadhooda Skylar Neese, waxayna keliya tixgelin jireen in ay yihiin gabdho isku da' ah. Sannaddii 2012-ka, Skylar ayaa dhammaysay sannadkeedii ugu horreeyey ee dugsiga sare, waxayna go'aansatay in ay shaqo bilowdo. Markii ugu horraysay waxay shaqo ka heshay maqaaxidda caanka ah ee Wendy's. Markii ugu horraysay waxay qaadatay lacag ee iyada shaqaysatay, taas oo xaqiiqdii dareen gooni ah u lahayd gabadhan da'da yar. 5-tii Julaay, gabadhan ayaa ka imaatay shaqadeeda, waxayna si nabdoon ku imaatay gurigooda, waxayna macsalamaysay, sidoo kalena hagaraysay waalidiinteeda ka hor intii ay aadin qolkeeda. Waana wakhtigan markii ugu dambaysay ee nolol lagu arko gabadhan. Maalintii xigtay oo ay taariikhda ku beegneed 6-dii Juulaay, abbaara 12-kii duhurnimo, aabbaheeda David Neese ayaa ka imaaday shaqada, wuxuuna rabay in uu qadeeyo. Markuu soo galay qolkii ay degneed gabadhiisa si ay ula qadayso, Skylar ayaa joogin qolkeeda, halka daaqadda qolkeeda ay furneed xilligaas. Qof ogaan kartay ma jirin halka ay ku maqan tahay gabadhan, moobeelkana may qabanaynin xilligaas. Intaas kadib aabbahan ayaa wacay saaxiibteeda Sheila. David Neese ayaa markan bannaanka u soo baxay asagoo aad u naxsan, waana markan markuu arkay wax aad uga sii nixiyey. Qolkii ay degganeed gabadhiisa, daaqadda hoosteeda oo bannaanka ah waxaa yaallay kursigan idiin muuqdo. Aabbahan ayaa markan aad ugu xanaaqay gabadhiisa Skylar, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in si qarsoodi ah ay uga tagtay guriga. Dhanka kale, hooyadeeda Mary ayaa xilligaas muujinaysa geesinimo, waxayna isku dayaysay in ay dejiso ninkeeda. Hooyadan ayaa ogeed in shaqada ay ka shaqayn jirtay gabadheeda ay xaadiri doonto 4ta galabnimo. Sidaa daraaddeed, iyada iyo ninkeeda waxay go'aansadeen in ay sugaan ilaa laga gaarayo 4ta galabnimo. Balse markii la gaaray wakhtigan, waxaa waalidiintan la soo xidhiiray maamulaha maqaaxidda Wendy's oo ay ka shaqayn jirtay gabadheeda, wuxuuna weydiiyey wakhtiga saxda ah ay soo shaqogeli rabto gabadhooda. Wicitaankan wuxuu niyadjab ku noqday waalidiintan oo markii hore sugayeen.
In gabadhooda ay xaadiri doonto shaqadeeda. Hooyadan ayaa isla markiiba bilowday in ay oyso. Si kastaba ha ahaatee, waxay isku dayeysay inay ugu yaraan ogaato halkii ay ku maqan tahay gabadheeda Skylar Neese. Waxyar kadib waxaa u soo dhacay telefoon, balse markan waxaa soo wacday Sheila Eddy. Waxay gabadhan u sheegtay hooyadan in xalay ay wakhti dambe u imaadeen gabadheeda Skylar si ay wakhti u soo qaataan. Waxaa halkan ka caddaatay in gabadhan ay ka baxday daaqadda qolkeeda, waxayna sii dhigatay kursi si hadhow markay soo laabato ay haddana ugu soo gasho qolkeeda. Waxaana la ogaa in inta badan saddexdan gabdhood ay sidan samayn jireen. Gabdhahan ayaa baxeen siq dhexe habeennimo. Nasiib wanaag, waxaa gacanta ku soo dhigeen booliiska maadaama uu jiray bandow, waxayna booliiska saddexdan gabdhood ku amreen in ay guryahooda dib ugu laabtaan. Intaa kadib Sheila ayaa hooyadan u sheegtay in ay soo laabteen, balse markay booliiska ay baxeen ay iyagana halkoodii ka sii wateen in ay habeenkaas wareegaan. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah halka ay ku maqan tahay Skylar Neese, maadaama Sheila iyo Rachel Shoaf ay xilligaas joogeen. Wixii markaas ka dambeeyey, waalidiinta gabadhan ayaa wax iska weydiiyeen suurtagalnimada ah in Skylar la afduubtay kadib markay ka soo laabatay asxaabteeda ayna u soo socotay guriga. Isla markiiba waxay waalidiintan la xiriireen booliiska.
I have a daughter that's 16 years old. Apparently, she snuck out of her room last night and she hasn't been seen since. None of her friends can get a hold of her. I can't find her.
Hey, what's her name?
Skylar Neese.
Magaalada Star City dadka deggan waxaa lagu qiyaasaa 1800 oo qof. Sidaa daraaddeed, maqnaanshaha Skylar Neese ayaa si deg deg ah ku gaartay magaalada oo dhan. Markii haweenaydan booliiska ee lagu magacaabo Jessica Colbank ay la wareegaysay kiiskan, waxay markii hore u malaynaysay in gabadhan ay ka carartay gurigooda, sababtoo ah waxaa jireen kiisas sidaas oo kale ah oo maalmaha socdeen. Balse kiiskan ayaa ka duwan kiisaskaas, sababtoo ah Skylar Neese waxay bannaanka sii dhigatay kursi iyadoo damacsan in ay dib ugu soo laabato gurigooda. Midda kale, Jessica Colbank ayaa baaritaanno ku samaysay waxyaabaha ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa agagaarka guriga gabadhan maqan. Waxay qabteen kaamirooyinka CCTV-ga Skylar oo sii gelayso gaari. Goorsheegtadu xilligaas waxay dultaagneed 12-kii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo. Sheila ayaa sheegtay in Skylar ay ku soo celiyeen gurigooda kadib markay soo laabteen, halka iyada iyo Rachel ay seexdeen wixii markaas ka dambeeyey. Mary iyo David Neese ayaa si xooggan ula shaqaynayeen booliiska, waxayna aad u tamaninayeen inay ogaadaan halka ay ku dambaysay gabadhooda. Balse markii ay waalidiintan si fiican u baareen waxyaabaha ay duubtay kaamirada CCTV-ga, waxay iska dhaadhiciyeen in gabadhooda Skylar ay baxday mar kale abbaara 12-kii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo. Inkastoo muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ay tay ahaan aad u liiteen, booliiska ayaa ku adkaatay in ay aqoonsadaan darawalka gaarigan iyo taarikadiisa. Dhanka kale, waxaa kaamirooyinka CCTV-ga laga arki karay Skylar oo iyada iskeeda u korayso gaarigan. Sidaa daraaddeed, booliiska ayaa maqnaanshaha gabadhan ka dhigin mid halis ah. Inta ay waalidiinta gabadhan sii rajo dhigayeen, waxaa dhanka kale maalin walba soo booqan jirtay Sheila, waxayna u sheegi jirtay sida ay uga xun tahay in weli ay maqan tahay saaxiibteeda. Mar waxaa jirtay ay gabadhan ka codsatay Mary oo ah hooyada gabadhan maqan in ay fiiriso qolkii ay deganaan jirtay saaxiibteeda Skylar Neese. Bilooyin oo baaritaanno ah kadib, booliiska West Virginia ayaa waalidiinta gabadhan maqan wargeliyeen in ay ka shakisan yihiin Sheila Eddy iyo Rachel Shoaf. Wixii markaas ka dambeeyey, labadan gabdhood ayaa noqdeen tuhmanayaasha koowaad ee kiiskan xasaasiga ah. Dhacdadan waxay qaadanwaa ku noqotay waalidiintan, sababtoo ah gabdhahan ayaa ahaayeen saddex gabdhood oo saaxiibo ah oo aad isugu dhow, waxaana la arki jiray iyagoo wada faraxsan, halka Sheila iyo Rachel ay ahaayeen kuwa maalin walba raadiyo gabadhan maqan. Marna lagama filaynin in ay iyaga ka dambeeyaan maqnaanshaheeda. Sheila ayaa qorshe aad u horsareeyo dejisay si aan looga shakinin. Xitaa mar waxaa jirtay ay gabar ay saaxiibo ahaayeen Skylar Neese oo lagu magacaabo Chrissy ay u sheegtay inay aad uga xun tahay maqnaanshaha Skylar. Maalmo kadib, dadkii degganaa magaalada Star City ayaa isu imaatin u qabteen waalidiinta gabadhan maqan. Isla maalintaas, Sheila iyo Rachel waxaa la arkayey iyagoo ku oynayo waalidiinta Skylar. Nasiib darro, waalidiintan ayaa waxba ka ogeyn xilligaas in labadan gabdhood ay yihiin dadkii dilay gabadhooda maqan. Dabayaaqadii sannaddii 2012-ka, Jessica Colbank ayaa kiiskan ka saartay in Skylar ay gurigooda ka baxsatay, waxayna booliiska u aqoonsadeen in Skylar la afduubtay. Skylar ayaa isticmaalin mobaylkeeda iyo kaarkeeda bangiga ah laga soo bilaabo 6dii Julaay, waana habeenkii la weynayey. Xilliyadan booliiska ayaa dareenkooda u weeciyeen.
laba bangi oo laga dhacay magaalada Blacksville oo ah magaalo derisla ah magaalada Star City. Dembi baare lagu magacaabo Ronnie Gaskins ayaa la soo xiriiray booliiska magaalada Star City kadib markii ay soo gaartay xog ah in Skyla ay xaflad la joogtay tuugadii dhacday labadan bangi. Balse waxaa la soo xaqiijiyey in Skyla ay isticmaali jirin daroogooyinka halista badan, sidoo kalena ay ka qaybgeli jirin xafladaha ay isugu imaadaan dadka waaweynka ah, oo aan ula jeedo tuugada dhacdo bangiyada. Si kastaba ha ahaatee, dembi baare Ronnie Gaskins ayaa hubin arrintan. Hase ahaatee, asaga iyo Jessica Colbank oo ahayd haweenaydii gacanta ku haysay kiiskan waxay mar weliba isdhaafsan jireen xogo kala duwan. Waalidiinta gabadhan, David iyo Mary, keliya ma ahayn dadkii la yaabanaa in Skyla ay baxdo iyadoo aan wax caddayn ah reebin. Dhanka kale, dugsiga ay dhigan jirtay waxaa aad looga fikirayey halka ay ku maqnaan karto gabadhan. Dhanka kale, waxaa jireen xogo badan oo ay ogaayeen ardadii ay isku fasalka ahaayeen marka loo barbardhigo waalidiinteeda. Hadalhayn weyn ayaa markan ka dhex bilaabatay baraha bulshada. Wararkan la isla dhex marayey ayaa ahaayeen kuwo aad u kala duwan. Qaar ka mid ah asxaabteeda ayaa aaminsanaayeen ama sheegayeen in Skyla Nees laga yaabo in ay aaday waddan kale. Balse ardadii aadka ugu dhowaayeen Sheila iyo Rachel, sida wiilkan oo lagu magacaabo Daniel, wuxuu bilaabay in uu ka sheekeeyo sheekooyin aad u yaab badan. Daniel ayaa sheegay in uu hubo in Sheila iyo Rachel ay wax badan qarinayaan. Xilligaas Facebooka iyo Instagramka waxaa buuxdhaafiyeen boostiyo lagu sheegayey in Sheila iyo Rachel ay wax qarinayaan. Bishii Sebtembar, FBI-da ayaa soo gaareen iskuulka ay dhigan jireen gabdhahan ee Morgantown High School, waxayna waraysyo la yeesheen arday walba oo saaxiib la ahaa gabadhan maqan ee Skyla, waxayna wax badan ka weydiinayeen Sheila iyo Rachel. Daniel ayaa FBI-da u sheegay in labadan gabdhood ay xaaladdooda caadi ahayd, balse wixii ka dambeeyey bishii Julaay ay si xad dhaaf ah isugu soo dhowaanayeen. Dhanka kale, Mary iyo David Neese ayaa aamini waayeen in Sheila Eddy iyo Rachel Shoaf ay ka dambeeyaan maqnaanshaha gabadhooda. Dembi baare Ronnie Gaskins ayaa si fiican u dareensanaa in Sheila ay wax badan qarinayso, wuxuuna sii waday in uu waraysi la yeesho gabadhan. Balse waxaa jirtay sheeko ka duwan middii laga helay Rachel Shoaf. Gabadhan ayaa fiirin kari weysay FBI-da markii lagu waday waraysiga, waxaana laga dareemayey in ay wax badan og tahay, balse ay isku dayayso in ay qariso. Labadan gabdhood ayaa isku af ahayeen, waxayna ku celcelinayeen hal sheeko, waxayna sheegayeen in Skyla ay u imaadeen habeenkaas, balse ay dib ugu soo celiyeen guriga kadib markay ka soo laabteen halkii ay aadeen markii hore oo ahayd in ay wakhti ku soo qaataan magaalada. Waxayna diideen labadan gabdhood inay xog kale la wadaagaan laamaha ammaanka iyo FBI-da. Wakhtigan booliiska ayaa bilaabeen in ay soo ururiyaan caddaymo badan oo wax ku ool ah. Kaamirada CCTV-ga ee ku xirneed kaalin shidaal ayaa qabatay gaariga Sheila oo u sii socdo galbeedka magaalada Blacksville, halka ay iyada sheegtay in ay mareen dhanka bari ee magaaladan. Dhanka kale, moobaylkeeda oo tracking lagu sameeyey waxaa la soo ogaaday in uu yaallay dabaqa Cell Tower oo ku yaallo isla magaaladan. Wakhti xaadirkan, Mary iyo David Neese ayaa aqbaleen in Sheila iyo Rachel Shoaf ay wax ka og yihiin maqnaanshaha gabadhooda Skyla, waxayna waalidiintan wixii markaas ka dambeeyey bilaabeen in ay soo dhigaan barahooda bulshada iyagoo sheegaya in ay ka shakisan yihiin labadan gabdhood. Bishii Nofembar markii ugu horraysay, Rachel ayaa u adkaysan kari weysay baaritaannada adag ee ay xilligaas wadeen laamaha ammaanka. Sidaa daraaddeed waxay booliiska la wadaagtay xog muhiim ah. Gabadhan ayaa sheegtay in Skyla ay ku dejiyeen magaalada Blacksville. Maalintaas maalintii ku xigtayna isla sheekadan ayay mar kale u sheegtay ama la wadaagtay laamaha ammaanka. Marka la joogo iskuulka, Rachel Shoaf waxaa laga dareemayey cabsi zaa'id ah, halka Sheila Eddy ay ahayd qof aan innaba haba yaraatee aan laga dareemaynin wax cabsi ah. Bishii Janaayo sannaddii 2013-ka waxaa muddo 6 bilood ah laga joogay tan iyo markii la waayey Skyla Neese. Labadan waalid ayaa u dabaaldegin xafladda ciidda Masiixiga iyo munaasabadda soo dhowaynta sannadka cusub, waxayna taa cagsigeeda bartanka kaga jireen xaalad murugo ah. Dhanka kale, Sheila iyo saaxiibteeda Rachel Shoaf ayaa markan joojiyeen in ay soo xaadiraan iskuulkii ay dhigan jireen. Waxaa la soo xaqiijiyey in Rachel ay si joogto ah ula dagaalami jirtay waalidiinteeda, ilaa heer markii dambe ay gaartay in hooyadeeda ay la soo xiriirto laamaha ammaanka. Xaaladda ayaa sii xumaanaysay, waxaana wicitaankan laga dhex maqlay waxyaabo badan oo la yaab leh.
Security nuts, she's screaming, she's running through the neighborhood. Give me the phone. Like, no, This is over. This is over. My husband's trying to contain her. Please hurry.
Haddii aad si fiican u dhegaysato, waxaa wicitaankan laga dhex maqli karaa Rachel oo si xad dhaaf ah u qaylinayso, waxaana laga dareemi karaa in ay kontaroolka lumisay. Rachel waxaa ku adkeed in ay qariso runta waxay tahay. Wixii markaas ka dambeeyey, gabadhan ayaa la geeyey goob lagu dabiibo dadka ka xanuunsan dhimirka. 2 maalin kadib waxay la soo xidhiirtay dembi baare Ronnie Gaskins, waxayna ka codsatay in uu ugu imaado xafiiska qareenkeeda. Sheekada saxda ah ee ka dambayso maqnaanshaha Skylar Neese waa mid aad u xanuun badan run ahaantii. Dilka gabadhan, Sheila iyo Rachel waxay qorsheynayeen bilooyin ka hor bishii Julaay, waxayna aad uga taxadarayeen in aan la ogaanin inay iyaga ka dambeeyaan dilkeeda. Sidaa daraaddeed waxay markii hore isaga dhigeen saaxiibbo aad isugu dhow. Taariikhda markay ku beegneed 5-tii Julaay sannaddii 2012-ka, Rachel ayaa majaraafad ka soo qaaday guriga aabbaheeda, waxayna ku riday gaariga Sheila. Wixii markaas ka dambeeyey waxay soo diyaarsadeen dhar nadiif ah, mindiyo iyo weliba waxyaabo kale oo loo isticmaalo nadaafadda, waxayna xilligaas joogeen guriga Sheila Eddy. Abbaara 12-kii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo oo ay taariikhda ku beegneed 6-dii Julaay, Rachel iyo Sheila waxay imaadeen meel u dhow guriga saaxiibtooda Skylar Neese, waxayna ku qanciyeen in ay u soo baxdo, sidaa daraaddeedna ay wakhti qurux badan ku soo wada qaadanayaan magaalada. Gabadhan oo wax shaki ah ku jirin ayaa u soo baxday, waxayna si nabdoon ku raacday gaarigii ay wateen labadan gabdhood. Nasiib darro, waxba may ka ogeen in ay dili rabaan. Intaa kadib saddexdan gabdhood ayaa u dhaqaaqeen dhinaca magaalada Blacksville. Hase ahaatee markay cabbaar socdeen, waxay isku laabeen meel duur cidlo ah si ay u isticmaalaan sigaar iyo daroogooyin kale oo ay wateen. Markay ka soo degeen gaarigii ay wateen, Sheila ayaa Skylar ka codsatay in gaariga dhexdiisa ay uga soo bixiso jinsigarka lagu shito sigaarka. Balse markay Skylar istaagtay oo ay damacsan tahay in ay u dhaqaaqdo dhinaca gaariga, labadan gabdhood ayaa hal mar weerar naxariis darro ah ku soo qaadeen gabadhan, waxayna ku weerareen mindiyo ay wateen oo ay ugu talagaleen in ay ku dilaan Skylar Neese. Intaa wixii ka dambeeyey waxay gaarsiiyeen dhaawacyo aad u daran. Hase ahaatee Skylar ayaa isku dayday in ay cararto oo ay ka baxsato goobtan. Nasiib darro, awooddaas may haynin xilligaas, waxaana ka socday dhiig aad u badan. Skylar ayaa isku dayday in ay isdifaacdo markan, waxayna mindida ka daftay Rachel, waxaana la sheegay in ay dhaawac gaarsiisay. Hase ahaatee waxaa gadaal kaga timid Sheila, waxayna dhaawac culus ka gaarsiisay meelo aad u halis badan. Markay ogaadeen in ay nuuxsanaynin gabadhan, labadan gabdhood ayaa bilaabeen in ay qariyaan meydkan. Waxay isku dayeen in ay aasaan, hase ahaatee dhulka ay xilligaas ku sugnaayeen wuxuu ahaa dhul wada dhagxaan ah, waxaana ku adkaatay in ay godqodaan. Sidaa daraaddeed waxay meydka Skylar ku qariyeen meel howd ah, iyagoo korka ka saaray qashin badan si aan loo arkin. Intaa wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen in ay iyaga isnadiifiyaan oo ay xirtaan dharkii ay wateen ka hor inta ay ka soo tegin goobtan. Markuu dembibaare Ronnie Gaskins u weydiiyey Rachel sababta ay u dileen saaxiibtooda muddada dheer, gabadhan ayaa si deggan ugu jawaabtay in ay nacbaayeen Skylar. Daawade, haddii aa qof nacdo, waxaa qurux badan in ay isaga fogaato beddelkii aa waxyeelan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarayaasha ayaa la cajabeen jawaabta ay bixisay gabadhan, waxayna isku dayayeen in ay wax badan ka sii ogaadaan kiiskan xasaasiga ah. Dhanka kale, booliiska ayaa tageen goobtii dilka lagu geystay Skylar Neese. Waa meel u dhow xadka Pennsylvania. Xogtan waxaa bixisay Rachel, waxayna la wadaagtay laamaha ammaanka. Haraadiga Skylar ayaa laga soo helay goobtan, waxaana adkeed in la aqoonsado shakhsiyaddeeda. Booliiska ayaa akhbaargeliyeen waalidiinta gabadhan in la soo helay haraadiga meydka gabadhooda, balse may u sheegin qirashada Rachel, sababtoo ah waxaa xilligaas socdeen baaritaanno dheeraad ah, mayna rabin waalidiintan inay tallaabo u qaadaan Rachel. Warka ah soo helidda haraadiga Skylar ayaa si deg deg ah ugu faafay magaalada Star City. Bulshada inteeda badan waxay aad uga naxeen sida naxariis darrada ah ee loo dilay Skylar Neese. Ciidamada booliiska ee magaalada Star City may soo xirin Rachel xilligaas. Dembi baare Ronnie Gaskins ayaa rabay in uu si deggan gacanta ugu soo dhigo Sheila Eddy, waxaana la isku raacay in haddiiba ay Rachel bixisay xogo badan in ay fududdahay in gacanta lagu soo dhigo Sheila Eddy. Dhanka kale, Sheila ayaa sawirkan idiin muuqdo soo dhigtay barteeda Twitterka, wuxuuna abuuray shaki aad u weyn. Booliiska ayaa warqad oggolaansho ah soo qaateen si ay baaritaanno ugu sameeyaan guriga Sheila, waxayna isla markiiba baaritaanno ku sameeyeen shay walba oo yaalay gurigooda. Waxay sidoo kale baareen gaari ay lahayd. Nasiib wanaag, waxay ka heleen Dheecaanka DNA-da ee Skylar Neese. Intaa kadib caddaymahan waxay u dareen shaybaarka. Inta ay sugayeen natiijada baaritaanka, booliiska waxay si buuxda u shaaciyeen soo helidda haraadiga Skylar Neese. Iskuulkii ay dhigan jireen iyo dhammaan ardadii ay isku fasalka ahaayeen ayaa xaqiiqdii aad uga naxeen kadib markii la soo helay haraadiga meydka Skylar, waxaana aad loo hadalhayey suurtagalnimada ay Sheila iyo Rachel uga dambayn karaan dilkan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, Sheila ayaa mar weliba la arki jiray iyadoo aad uga xun maqnaanshaha saaxiibteeda Skylar, mana jirin cid ka shakinaysay. Sheila ayaa muujinaysay in ay aad uga xun tahay maqnaanshaha saaxiibteeda Skylar, hase ahaatee xaqiiqada jirto ayaa ah in ay iyada ka dambaysay dilkeeda, inkastoo ay isla geysteen Rachel Shoaf. Si kastaba ha ahaatee, dembi baare Ronnie Gaskins ayaa mar weliba ka shakisnaa Sheila, halka booliiska ay si dhow ula socdeen waxyaabaha ay Sheila soo dhigi jirtay baraheeda bulshada. Inta badan waxay soo dhigi jirtay sawiraan ay iskula jiraan saaxiibteeda Rachel. Dad badan oo aad ugu dhow Sheila ayaa aad uga shakisnaayeen in ay iyada ka dambayso dhimashada Skylar, waxaana taasi sii xoojisay boosti ay soo dhigtay 1-dii Maarso. Gabadhan ayaa u dhaqmaysay sida inay xog badan qarinayso. Markay xaaladda halkan maraysay, waxaa soo baxday natiijada baaritaankii shaybaarka, waxaana si buuxda u caddaatay in dheecaanka DNA-da ee Skylar Neese laga helay gaariga Sheila. Caddayntan waxay keentay in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena lasoo xidho Sheila. Bartamihii bishii Abriil sannaddii 2013-ka, Sheila iyo Rachel ayaa la dhigay xabsiga. Sheila ayaa lagu soo oogay dacwad ah dil heerka darajada koowaad. 1-dii Mey, Rachel waxay qiratay dil heerka darajada labaad ah, waxayna xilligaas si toos ah ula shaqaynaysay booliiska. Balse markii Sheila la hor keenay maxkamadda, inta ay dhowla caddaysay ayay haddana diidday inay iyada ka dambayso dilkan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, Mary iyo David Neese ayaa aad ugu dadaalayeen in ay cadaalad u helaan gabadhooda. Qof walbo ayaa markan isku diyaarinayey in uu ogaado halka uu ku dambayn doono kiiskan, waxaana la isweydiinayey hal su'aal oo muhiim ah oo ahayd: waa maxay sababta ka dambaysay ee labadan gabdhood u dileen saaxiibtooda Skylar Neese? In ay necbaayeen run ahaantii ma noqon karto jawaabta saxda ah ee la aqbali karo. Morgan Lawrence ayaa booliiska la wadaagtay inay aad uga xumeed markii hore ee Skylar la saaxiibaysay Sheila iyo Rachel. Tani ma ahayn xumaan ay u qabtay gabadhan, balse waxay aad uga baqaysay in ay dhibaateeyaan. Skylar Neese, Sheila iyo Rachel Shoaf ayaa saaxiibo ahayeen muddo fog, waxaana la arki jiray iyagoo wada socdo mar welibo, wakhti walbana way isla joogi jireen. Balse muddo dheer kadib, Skylar waxaa laga dareemay in ay ka gaabsatay labadan gabdhood sidii horena ay ku ahayn. Sheila ayaa ahayd gabar madax adag, isla weyn oo dadka dulmihi jirtay. Ugu dambaynna waxay qorshe halisa u maleegtay saaxiibteeda Skylar Neese. Dabayaaqadii sannaddii 2012-ka, saaxiibtinimada saddexdan gabdhood ayaa sidii hore ahayn, waxaana aad isugu dhowaa Sheila iyo Rachel Shoaf. Ardadii isku fasalka ahaayeen ayaa maqli jireen labadan gabdhood oo xamanayaan Skylar marka ay maqan tahay. Mar waxaa jirtay gabare isku fasal ahaayeen Skylar oo lagu magacaabo Fantasia ay maqashay labadan gabdhood oo xamanaya Skylar Neese. Gabadhan ayaa sheegtay in ay Rachel ka maqashay iyadoo leh, "Waxaan aad u necbahay Skylar Neese." Dhanka kale, Skylar ayaa muddooyinkii dambe aad u ogeed in xiriirkii kala dhexeeyey labadan gabdhood u wanaagsanayn, waxaana la sheegay in ay kalsoonidii hore ku qabin. Wax ka yar 24 saacadood ka hor geerideeda, Skylar ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay boostigan idinkaga muuqda shaashadda oo ay leedahay, "Mar dambe kuma aamini doono." Si kastaba ha ahaatee, Sheila ayaa Skylar habeenkaas ku qancisay in ay bannaanka u soo baxdo si ay u soo wareegaan oo wakhti qurux badan u soo qaataan. Ugu dambayn, bishii Janaayo sannaddii 2014-ka, Sheila Eddy ayaa maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in. Waxaa kiiskeeda dib loo furi doonaa muddo 15 sana ah kadib. Marka uu dhacay xukunka gabadhan, waxay maxkamadda horteeda kala hadashay qoyska ay ka soo jeeday Skylar, waxayna ka codsatay inay iska cafiyaan. Dhanka kale, Rachel Shoaf ayaa la gudagalay maxkamadaynteeda. Inta ay socotay dacwaddeeda, waxay la hadashay waalidiinta Skylar Neese, waxay iyadana ka codsatay in ay iska cafiyaan. Rachel Shoaf ayaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, waxaana kiiskeeda dib loo furi doonaa muddo 10 sana ah kadib. Waalidiinta gabadhan loo dilay sida naxariis darrada ah waxay inta ka dhiman noloshooda xusuusan doonaan gabadhooda Skylar Neese. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidiin.